لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Lan yastankifa, ka shiiqi maayo, bimacnaa ka faani maayo, almasiixu, Masiix oo Nabi Ciise ah, an yakuuna, inuu ahaado, cabdan, addoon inuu ahaado, lilaahi, Ilaahay inuu addoon u ahaado ka shiiqi maayo, bimacnaa ka faani maayo, iskama korreysiinayo. Addoon Ilaahay, Ilaahay keyrkii maaha, Ilaahay addoon u noqdo, yacni kama faanayo Nabi Ciise. Sababta waxa weeye dee kulligiisba qof kastaba sida uu yahay Ilaahay baa samaystay. Kolkaasoo daqiiqad kasta, waqti kastana isaga u baahan yahay. Waxaanu isaga siinina ma helayo, waxaan xagga Rabbi ka imaanina kuma dhacayaan. Kolka maadaama sidaa uu yahay, waa addoon Ilaahay wey subxaanahu watacaala. Kolka sharaf bani aadamka oo gaaro oo tan ugu weyn waxa weeye addoonnimada Rabbigiis inuu ogol yahay oo Ilaahay saas ku caabuday. Sharafta tan ugu weyn waa taas wey, addoonnimada dhabta isaga uu yahay inuu ogol yahay oo Rabbi saas ku ateecayo. Waa markii oo la odhan lahaa bani aadamnimada waa ka baxay oo maanta ilaahnimo malaha ku dhow yahay la odhan lahaa, markaas Ilaahay wuxuu sheegay inuu addoon yahay. Wala malaa'ikatu, malaa'igtiina kama faanayso oo kama sheeqayso, kama faanayso, almuqarabuuna, Ilaahay loo dhoweeyey, malaa'igta Ilaahay loo dhoweeyey. Iminka Nabi Ciise waxay uleeyihiin addoon ma aha ay uleeyihiin, waxaa weeye habka oo adduunkan oo kusoo galay waa hab sida bani aadamka caadadiisa ka bedelan bay ahayd, waa kuwa muqarabiinta ee wey. Waman, qofkii, yastankif, ka sheeqa, bimacnaa ka faala, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa ka faala, oo wayastakbir, isweyneeyo. Yacni istinkaafki iyo isweyneynti waa kala labo, yacni istinkaafka kasii caji badan. Wayastakbir, isweyneeyo, cibaadada Ilaahayna iska weyneeyo, fasayaxshuruhum, duulkaas Ilaahay wuu shirinayaa, ilayhi, ila Allahi, Ilahay intii ka abuu u shirinaya, xaggiisa u shirinaya, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin. Kasoo horjeeda oo mu'miniinta ah inay soo galayaan waxaad ku garanaysaa tafsiilka soo socda. Fa ama aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, fayuwafiihim, Ilaahay wuu oofinaya, ujuurahum, ajriyaalkooda ay mutaysteen waa u oofinaya, wayaziiduhum, waa u ziyaadinaya kuwaas Ilaahay, min fadlihi, fadligiisiina waxba ugu ziyaadinaya, ajriga oo loo laablaabo, iyaga oo la siiyo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat, iyaga oo la siinayo, iyagoo Ilaahay aragtidiisa maanta ma arkaysa loogu bishaaraynayo, Ilaahay arkayaan, intaasoo ziyaado ana waa la siinaya. Wa ama aladiina, kuwii, istankafuu, yani ka faanay oo iska shiiqay oo Ilaahay cibaadadiisa oo addoonnimadiisa, wastakbaruu, isweyneeyey, fayucadibuhum, Ilaahay kuwaas wuu cadaabayaa, cadaaban, cadaab buu cadaabaya, cadaabkaasoo aliiman, oo wax xanuuniya. Walaa yajiduuna, mana helayaan, lahum lianfusihim, naftooda uma helayaan, min duuni illahi, Ilaahay ka sokow, weliyan, weli oo amarkooda tawaliyo oo umuurahooda tawaliyo oo weliyo amar u ama helayaan, walaa nasiira, ku u hiiliyo oo cadaabkaas Ilaahay ku ridayo ka celinayo ama ka fududaynayo, kuwaasna heli maayaan. Yaa ayuha annaasu, dadow, Yahuuduna waad aragteen dad yahow, iminkana waxaa laleeyahay Nasaaradiina waad aragteen. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad xaqiiqe e jaa'akum, waxaa idin yimid, burhaanun, xujo cadba yaa idin timid, min rabbikum, xag Rabbigiina idinka timid, xujo xoog le wey. Burhaanka waa xujada aad iyo aad u xoog leh oo iska cad yaa idin timid. Waanzalnaa, waxaan dejinay, ilaykum, idinku intii ka ah waxaan idinku dejinay, nuuran, nuur baan idinku dejinay, nuurkaasoo mubiinan, oo cad yaan idin soo dejinay. Kolka burhaanka maxaa loo jeedaa? Nuurka mubiinka ah waa Qur'aanka. Maadaama Ilahay yiri waan soo dejinay, Qur'aanka loo jeedaa. Qur'aanku waa nuur cad weeye oo xaqnimadiisa ay iska caddahay, ninka inuu isdiibsiiye mooyaane waa wax cad weeye. Ninkii caqli lahoo arka ee dhuuxa oo fiirfiiriya inuu xaq oo yahay, oo weliba xaq iska cad inuu yahay kama qarsoona. Burhaanka kolka maxaa loo jeedaa wey? Burhaanka waxaa lagu fasiraa yacni mucjizooyinka Nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa ay xagga Rabbi idinka yimid mucjizooyin baa idinka yimid oo Tusinaya nabiga nabinimadiisa inay sax tahay. Kolka haddii saas ay rumeeyi wey. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey, wactasamuu qabsaday bihi ilaahay qabsaday oo qur'aankiisii haysta, nabigiisii oo soo dirsaday yacni raacsan, fasayudkhiluhum kuwaas ilaahay wuxuu gelin doonaa fii raxmati naxariis buu gelin doonaa oo minhu isaga xaggiisa ahaatay oo jannadii ah, iyo wa fadlin fadli dhexdii buu gelin doonaa, fadli oo dheeraad ah. Waa sidii ku korba aan soo sheegnay oo kale wey. Ajriga loo laablaabo, waxyaalo aan isha arkin oo dhegtan aan maqlin la siiyo. Wayahdiihim kuwaas ilaahay wuu hanuuninayaa siraatan mustaqiiman ilayhi, isaga intii buu ku hanuuninaya, siraatan jid buu ku hanuuninayaa mustaqiiman oo toosan. Waa mafcuulkii labaad wey. Kolka hidaayadaas ilayhidaas bal macnaheeda fiiri. Ilayhidaas waxa wey had iyo jeer xagga ilaahay buu u socda. Yastaftuunaka ayadan waxa weye suuradda gebigeedaba waxaan ku bilownay yacni sida bulshada ay u dhaqmayso, qoyska sida loo dhaqo, sida maalka loo maamulayo ayaan ku bilownay. Waxay ahayd haweenkii, agoontii, ducafadii, dhaxaltooyadii bay ahayd. Ayadan waxaa lagu khatimayaa wixii suuradda awaaishida aan kaga soo hadalnay. Waxaa ka mid ah yastaftuunaka fil kalaala. Kalaalada waxaan soo marnay macnaheed inuu yahay yacni waxa weeye man laysa biwaalidin walaa walad, yakhlif waalidan walaa walad waa la yidhaha. Yastaftuunaka fityay ku weydiinaya Nabi Maxamedo. Qul dah Nabi Maxamedow, Allahu ilaahay baa yuftiikum idin fityoona oo idin jawaaba. Ilaahay baa idin fityoonayo fil kalaalati, kalaalada dhexdeeda ilaahay baa idin fityoonaya. In imru'un qof nin ah halaka haddii oo halaagsamo, laysa xaale usan u ahaanin lahu ninkaasi waladun walad usan u ahaanin, ama imra'aasoo laysa lahu waladun hadaarka ka sifay oo walad usan u ahaanin, walad wax la yidhaahdo oosan lahayn, walxaal lahu isag oo u sugnaaday ukhtun walaal ay u sugnaatay, gabarh kaasi ku tagay ay walaalo yihiin, amba aabihii wadaagsadaan amba aabbay wadaagsadaan. Falahaa naagtaas waxaa u sugnaaday walaasha ah nisfu maa taraka, wixii oo ku tegay nuskiisa u sugnaaday. Wa huwa ninkii yarisuhaa naagta wuu dhaxlayaa in lam yakun hadduusan u ahaanin lahaa naagtii waladun walad ay dhashay oosan u ahaanin. Waladkaasi dakar ha ahaado ama ma ahee unsa ha ahaado. Macnaha hadduu nin dhinto hal walaal oo gabar ah ka tago nus bay leedahay. Naag baa dhimatay, aabbihii hooye caruur ma laha, hal walaalay ka tagtay, wuu wada qaadanayaa maalka, wuu wada qaadanaya. Iyada maalka ma wada qaadanaysa, nus bay leedahay ilaa in dad dhaxle la waaye maahay oo casaba ah. Kolkaa waa lagu celinaya, iyadaa iska wada qaadanaya. Fa in kaanataa hadday ahaadaan hablaha laga tegey, labada habloodoo laga tegey, itnatayni laba hadday ahaadaan, oo ninka markuu dhintay laba hablood uu ku tegey, hal gabar kama tegin, ama iyadii baa dhimatay laba hablood bay ka tegto aan wax kala jirin, falahumaa labadaasi waxaa u sugnaaday athuluthaani laba thuluth maalka oo saddex loo dhigo laba meelood bay leeyihiin. Thuluthaankaasoo mimaa kii kamid a taraka oo ku tegay meydka oo ku tegay, hadduu nin yahay iyo hadday naag tahay. Wain kaanuu hadday ahaadaan kuwaa laga tegey, kuwaas meesha ku haray oo dhaxaltooyada leh hadday ahaadaan, oo ninkaa dhintay ama naagtaa dhimatay ay ka tageen, ikhwatan walaalo hadday ahaadaan, rijaalan wa nisaa'an hadday ahaadaan, ikhwada ka bedel, rijaalan wa nisaa, walaalo badan baa laga tegay oo mid ka badan oo isku dhex jira oo rag iyo naagaba ah. Kolka qofka dhintay ama naag ha ahaato ama nin ha ahaato, falidakari kan lab waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayayn, laba dhidig dheeftoodu in lamid abaa u sugnaatay. Ilaahay taasuu ku khatimay suuraddii. Yubayinu allahu ilaahay waa idin caddaynayaa, lakum idinku waa idin caddaynayaa, wuxuu idin caddaynayaa axkaamahu wa sharaa'icahu, axkaamtiisa iyo shareecadihiisii iyuu idin caddaynaya. Suuraddaasoo idil waxay noo caddaynaysaa axkaamtii aan ku dhaqmaynay xagga dhaxalka, xagga qoyska, xagga jihaadka, waxaas idin wax badan baan soo maray, xagga cadaalada, Axkaamtan oo idil Ilaahay wuxuu noo caddaynaya, isagaa maamula. Yubayinu Allahu, Ilaahay wuu caddaynayaa, lakum idinka wuxuu idin caddaynayaa axkaamahu wa sharaa'icahu, axkaamtiisa sharciisa way caddaynaya. Muxuu idinku caddaynayaa? An tadiluu, inaad lumaysaan darteed. Haddaan idin caddeeyo waad lumaysaan. Karaahata an tadiluu, inaad lumaysaan nacid la nacayo darteed, ama ma ahe an tadiluu, inaad lumaysaan oo haddaan idin caddaynin aada lumaysaan darteed iyo axkaamtan idinku caddaynaya. Iminka suuradda intaa la eg oo sidaa u dheer, yacni meel kastaba axkaamtu waa naloo sheegay, sida aan ummadaha kale ula mucaamaloono, xiriirkana dhex mari karo, xagga jihaadka, xagga qoyska, xagga maanta yani naagta waajibaadka saaran, xagga ninka waajibaadka saaran, sida wax loo dhaxlayo. Meelo badan bay suuraddan ma arkaysa ay nala soo warwareegtay ee maanta ma arkaysa oo xukunka Ilaahay naloo cadeeyey. Wallaahu Ilaahay caliimu ku ogaansho badan wey bikulli shay, shay kulligii waa ogaansho badan yahay. Cilmigaa uu leeyahay darteed uu noogu caddaynayaa wixii danteena ku jiro. Cilmigaa uu leeyahay darteed iyuu nooga reebayaa wixii inagana dhibaya danteeda aan noogu jiro. Kolka waxaa lagu tusinayaa Ilaahay markuu intaas sidaa u jidaynayo cilmiba uu leeyahay wixii danteena ku jiro, cilmiba uu leeyahay wixii dhibaato noo keenayo adduunyo aakhiraba. Sidaa daraaddeed oo axkaamta idinku jideeyey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, awfuu oofiya, bilcuquudi gunudyaalkii oofiya, yacnii cahdigii ballamihii la qaaday, heshiisyadii la kala saxiixay ayaa waxa lagu magacaabayaa gunudyaal, xarig la guntay oo kale. Waxaa weeye waa gunud dhex maraya adiga iyo ma arkaysaa iyo keyrkaaga dhex maraya wey, heshiisyaalka iyo ballanyaalkaasoo idil. Waxa weeye cuquudda iminka waxaa loo jeedaa wax alle wixii cuhuud ahaa oo dhex maray qofka iyo Ilaahay, ama qofka iyo qof kale, ama jameeco ama jameeco kale, ama dowlad iyo dowlad kale dhex maray oo idil baa loo jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquuddiisa waxaa weeye waajibaadkii oo na faray oo idil iyo wixii naga nahiyo, waxuu naga nahiyo idil wey. Wixii oo idil inaan oofinaan laga rabaa. Mu'min baan ahay macnaheedu waxaa weeye heshiis baad Ilaahay la gashay. Ilaahay idinka dhexdeen waxba isla gunudeen, adigana aada ogolaatay, isagana oo ku faray ama oo kaa nahiyey. Kolka kaas waa cuquud weeye. Adiga iyo bani aadamku wixii idinkala dhex maro heshiis ah, ama laba qof ha ahaato, ama laba jameeco, ama laba dowladood ha ahaato, kaasina waxa weeyaan waa wax gunad dhex maray adiga iyo keyrkaa dhex maray weeye. Wixiioo idil waxay isugu wareegayaan cuhuud Ilaahay lala qaatay. Haddaa kolka horeba Ilaahay oo ku farayn waa sideen. Haddii aad adiga iyo bani aadam idinkala dhex maray heshiiskaasna wuxuu isu bedelayaa cahdi aad Ilaahay la gashay, sababta oo ah isagaa ku faray inaad oofisid, isagaa ku faraya, waajibkaaga dhigaya cahdigaa adigoo aad qaaday oo qofka aad u qaaday inaad oofisid, isagaa ku faraya. Kolkaa cahdi Ilaahay buu noqonaya. Wixiioo idil gunudyaal baa layidhi, gunudyaal bimacnaa cuhuud iyo cuquud isku mid baa loo jeedaa. Weli marka cuquudda laga cabiro iyay xoog badan tahay, maxaa yeelay waxay ku tusinaysaa inaad wax isla gunudeen oo meel aad isla dhigteen. Wixiiyo idil oofiya. Kolka waxyaalaha guud ahaanna la faray inaan oofino iyaa waxna looga sheeg sheegayaa iminka la faahfaahinayaa. Uxillat waxaa la xalaaleeyey lakum idinku idin xalaaleeyey bahiimatul ancaami, nicmooleyda bahiimadeeda xoolaheedii baa laidin xalaaleeyey. Waxay ka mid tahay cuhuudda Ilaahay subxaanahu watacaala lala qaatay, Ilaahayna faray bay ka mid tahay. Yacni odhan maysid xoolahan aan cunayno, yacni naf baa la bixinayaa, naf baa la gowracayaa, dhiiggi laga daadinaya iyadoo waxba galabsanin. Sidee bay ku suurobaysaa adiga oo toosan oo mu'min ah oo Ilaahay ka cabsanaya? Sidee baad qof yacni xayawaan nool intaad gowracdid aad dhiig ka daadisid, sidaaba hilibkiisa oo cunaysaa? Oo soo dhibaato ma aha. Weliba haddana waa waxaa weliba usii weheliya, weliba xoolaha aad gowracaysay waa xoolihii aad ku intifaacaysay, caanaha aad ka maalinaysay oo subaga aad ka ruxunaysay oo manaafacaad ku qabtay. Kuwiiba intaad midida ula baxdid aada gowracaysaa. Kolka sidee ku suurooya saas oo kale inay dhib dadka qaarkiiba dhibsanaya.
Kolka Ilaahay wuxuu ku leeyahy, Ilaahay wuxuu leeyahy isaga idin xalaaliyey, waa laidin xalaaleeyey, waa sharci inaad cuntaan, Ilaahay baa idin xalaaliyey. Kolka waa inaad ku socotaan. Ilaa maa shay maahe yutlaa la akrin doono calaykum korkeena lagu akrin doono, oo aayadda soo socoto xurrimad, aayaddaas inta ay noo sheegaysa maahee nicmooleyda xoolahooda, xoolaha nicmooleyda unbaa loo jeeda, waa laidin xalaaliyey. Gayra muxilli saydi, ugaadha ama ugaarsashada kuwii xalaalaynaya keyrkii xaal aad tihiin, wa antum idinka oo xurumun xaj ama cumro xarman, idinka oo xalaalaynaya keyrkii xaal aad tihiin. Macnaha waxaa weeye aayaddu waxay u socotaa haddii aad xaj xarman tihiin ama cumro aad xarman tihiin, ugaadha waa idinka xaaraan. Markaasi ugaadha waa idinka xaaraan, laakiin xoolaha waa idin xalaal, xoolaha waa idin xalaal. Marka aad ka reebtoonaysaan, ka reebtoomaysaan idinkoo xaj xarman ama cumro xarman aad ka reebtoomaysaan ugaarsiga, aad ka reebtoomaysaan, markaas nafteeda waa idin xalaal baa la leeyahay xoolaha. Yacni waxaa lagu tusinayaa inaana ciriiri lagaa gelinaynin. Yacni markii ugaarsigii ku xalaasha ahaa oo kaa xaarantoobay, isla markaa naftiisa iyay ku xalaal tahay, xoolahan ay ku xalaal yihiin, iska dhaaf mar kale. Uxillat waxaa la xalaaliyey lakum idinku bahiimatu lancaami, nicmooleyda yacni bahiimadeedii xoolaheedii baa laidin xalaaliyey. Ilaa maa shay maa yutlaa la akhrin doono calaykum korkeedna lagu akhrin doono. Gayra muxilli saydi, saydkaas ama waa masder ama ma ahe waa kii la ugaarsanay. Gayra muxilli saydi, ugaarsasha kuwii xalaalaynaya keyrkii xalaal aad tihiin, wa antum idinka oo xurumun xarman xaj ama cumro xarman kuwa xalaalaynaya keyrkii xaalo aad tihiin oo xalaashaasi yacnii ka reebtoomaya keyrkii xaalo aad tihiin inaad xalaalaysaan, markaas yaa laidin xalaaleeyey. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu wuu xukumaa maa yuriidu wuxuu doono xukumaa, oo wax xalaalayn ah, wax xaraamayn ah, cahdi oofin ah, wuxuu doono isagaa xukuma, xukunkiisaa soconayo, kiisa unbaa soconayo. Ilaahay isagaa wuxuu doono xukuma. Adiga kolka waxaa lagaa rabaa xukunka melihi, Ilaahay baa wuxuu doono xukumo, wuxuu xukumo ku soco, amarkaasaa lagaa rabaa adigu inaad fulisid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, laa tuxiluu ha xalaalaynin shacaa'ir Allaahi, shacaa'ira diinillaahi, Ilaahay diinkiisa calaamooyinkii lagu garanayay ha xalaalaynina, calaamooyinkii lagu garanayay ha xalaalaynina. Shacaa'irta iminka waxaa loo jeedaa umuurihii ku saabsanaa xajka ayaa loo jeedaa, taasay u badan tahay. Oo waa maxay? Mawaaqifu, yacni mawaaqiftii la istaagi jiray, meelihii la garan jiray, meelihii lagu sacyi jiray, meelihii la tawaafi jiray, waxyaalihii arkaanta ahaa layska rabay oo xajka, waxyaalihii waajibaadka xajka oo layska rabay, waxyaalihii muxaramaadka ahaa, waxaasoo idil ha xalaalaynina. Waa maxay ha xalaalaynina? Ha ihaanaysanina, ha fududaysanina, xurmeey, sidii la rabay ugu soo baxa, sidii la rabay xajkii iyo amaakintii u guto, taas weeye. Haddii kale fududaysatid, ma arkaysaa waxyaalahaas haddii aad fududaysatid ama ma ahee sidii la rabay mahee si kale aad u gudatid, waad xalaashatay, waad xalaalaysay, taasi lama rabo. Kolka shacaa'irta iminka waxaa loo jeedaa waxyaalihii umuurihii xajka ku saabsanayo idil ayaa loo jeedaa. Bal waxaaba la yidhaahdaa wax alli wixii takaaliiftii cibaadada ahaa oo idil baa soo galaysana mufasiriinta qaar ba yidhaahda, laakiin xajka loo badan yahay shacaa'irta in lagu idlaaqo umuuraha xajka ku saabsan. Laa tuxilluuha xalaalaynina shacaa'ir Allaahi, shacaa'ira diinillaahi, Ilaahay diinkiisa calaamooyinkii lagu garanayo isagoo u sameeyey ha xalaalaynin, oo ah mawaaqifu alxaj, ma arkaysaa amaakintii, ma arkaysaa maraami aljimaar, almataaf, alsacyi, almasca. Waxaa soo galay waajibaadkii xajka arkaantiisii, Muxaramaadkii wixii idil baa soo galay. Ha xalaalaynina bimacnaa ha fududaysanina, sida ay u tahay u xurmeeya, sida ay u tahay u hirgeliyo. Wala shahra, shahrigiina ha xalaalaynina, shahrigii alxaraama ee xurmada lahayna ha xalaalaynina, oo isagana waqtiga shahriga xurmada leh isagana xurmadaysa ha ka qaadina. Waxaa weeye bisha sabataal, bisha Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram, saddexdaas isku xigto. Maxaa yeelay xajkay ku saabsan yihiinoo waxaa weeye Dilqacdana waa markii loo sii socdo xajka. Kolka dadka xujaayda waa inay ammaan helaan xajka markii loo sii socdo wey. Kolka waa inay ammaan helaan bishaas, waa inay nabadgelyo jirtaa. Bisha Carafana xajkaaba la gudanayaa, iyadana waa inay nabadgelyo jirtaa. Bisha Muxaramna xajkiibaa laga soo noqonayaayo, nin waliba reerkiisa u aadaya. Kolka saddexdaa bilood oo Ilaahay cibaadadiisa lagu jiro, mar bil lasii socdo, bil xajka la gudanayo, bil kale lasoo noqonayo wey. Saddexdaasi waxaa weeye dadku waa inuu ammaan helaa. Waxaa kale soo raacday bishii Rajab oo waxa weeyaan oo ulajeedadeeda ay tahay iyadana saddexdaas bilood aan soo sheegnay xajkay ku saabsan yihiin. Haddana inta kale soo hadhay waa inuu jiraa waqti dadka ay cumraysan karaan, dadka ay cumraysan karaan oo ammaan ah. Haddii xuruub iyo wax jiraan, bil waa inay jirtaa dadka ay cumraysan karaan oo cumrada ay gudan karaan. Bisha Rajab baa laga dhigay. Kolka bisha Rajabna waa saas odin, iyadana xurmo ay u leedahay. Waxaasoo idil waxaa weeye sababta waxa weeye yani beytka Ilaahay ziyaaradiisii sidii loo gudan lahaa. Kolka shahrulxaraam iminka mufrad weeye, laakiin bil kastoo xurmo leh oo afartaa ka mid ah way ku dhacaysaa. Walal hadya, neefafka la hadiyeeyeyna ha xalaalaynina. Waxyaalaha xajka loo hadiyeeyey waxaa jira waxyaala lasii qoondeeyo oo xajka loo hadiyeeyo oo lo ah amba geel ah amba ari ah, kuwaasna ha xalaalaynina. Macnaheedu waa sidee? Wixii maadaama aad hadiyeyseen inaad ugu isticmaashaan ma aha, yacni wax kale inaad ugu isticmaashaan ood u gowracataan ma aha. Tan kale, xoolaha la hadiyeeyey inaad ka horjoogsataan in xajka la geeyo oo lagu gowraca, taasina waa xalaalay. Waxyaalaha la hadiyeeyey adiga oo meeshii loo hadiyeeyey geen waayo xajkii ah, ama ma ahe laga horjoogsado, ama waxyaalo kale aad ugu danquunsatid, waxaasoo idin waxa weeyaan xalaaleyn aad xalaalaysay waxyaalihii xajka loo hadiyeeyey oo beydka Ilaahay loo hadiyeeyey. Walal hadya, waxyaalihii la hadiyey, xoolihii la hadiyeeyey oo geel iyo lo iyo ariba ahaa, kuwaasna ha xalaalaynina. Walal qalaa'ida, kuulihiina ha xalaalaynina. Qalaa'ida waa jamcu qilaadatin wey, kuusha la xidho wey. Kuulihii neefafka qalaa'ida waxaa la yidhaahdaa, waxaa imanka waxyaalaha la hadiyeynayo xajka loo hadiyeynayo, lo iyo geel iyo arigu way kulmanayaan alhadyi haddii la yidhahdo. Qalaa'iduna waa maxay? Caadada waxay ku socotay haddii waxa la hadiyeeyey ay geel yihiin in la calaameeyo, in kuul loo xiro, waxbaa lagu xiraa, ama kabbaa laga laalaadshaa, ama xarig kalaa laga laalaadshaa, calaamooyin kalaa laga laadshaa, sida kuusha oo kale, sida kuusha bani aadamka qorta ugu xidho oo kale, iyo waxyaala saas oo kale qorta loogu xiraa oo lagu garto, oo dadka ay isu gartaan neefkaas markuu daaqayo la arko inuu neef loo hadiyeeyey xajki inuu yahay lagu garto. Intaan xajkiiba la gaarin ama xajkii loo sii socdo, neefku wuxuu leeyahay calaamo lagu garto in la hadiyey xajki loo hadiyey oo qoorta loogu xiro. Waxyaalaha qoorta loogu xirayo kuul baa laskaga magacaabay, kab weeyaan ama xarig lasla yaqaano ama waxyaalo ubax ubax camal oo kale aad ku xidhay ama waxyaalo ceenkaas oo lasla garto wey. Waxyaalahaas iyaa qalaa'idii lagu magacaabay, kuushii haweenka xiran jireen oo kale ayaa lagu magacaabay. Kolka macnaha waa maxay? Waxa weeye marka lagu leeyahay qalaa'ida kuushii nafteeda ha xalaalaynina, maadaama wixii aad ku xidhay oo qoorta aad kaga laalaadisayba aan xalaal ahayn, neefkii ay ku xidhnaydna waa min baabin awla, neefkii ay ku xidhnaydna waa min baabin awla. Kolka horeba waxaan soo sheegnay waxyaalaha la hadiyeeyey, haddana waxaad ka fahmaysaa kuushii loo xidhay nafteeda waa xaaraan, waxa xalaalaynin. Ama waxaa loo jeedaa walal hadya walal qalaa'idada, waxaa loo jeedaa kuwii loo kuul xiray naftooda.
Oo geeli ah kuwii loo kuul xiray naftooda loo jeeda. Haddii kuwii loo kuul xiray oo geel ah loo jeeday hadyigayba soo galeena, maxaa gooni loogu sheegay? Waa min dikri khaasi bacd. Waxaa gooni loogu sheegay kuwaas qiimo dheeraad ay sii leeyihiin. Geela kuusha loo xiray lasii calaameeyey qiimo dheeraad ay bay sii leeyihiin, iyagoo hadyiga soo galay iyo haddana gooni loo soo saaray, kuwaas weliba saas loo calaamiyey. Walal hadya, kuwii loo kuul xiray oo xajka calaamooyinkiisa in xajka loo diiyo calaamooyinka loo garanayo qoorta looga xiray, kuwaasna ha xalaalaynina gaar ahaan. Walaa aamiina, kuwa u qasdaya albeyt alxaraama, beytka xurmada le u qasdaya oo xaj ama cumro uu qasdaya oo sii socda, kuwaasna ha xalaalaynino, ha u banbixina, ha ka xaniyina xajka, ha dhicina, xumaan ha ku samaynina, xajka ha ka horjoogsanina kuwaas. Beytka Ilaahay kuwa u qasdayay waqti ay doontaba ha ahaato, waqti ay doontaba ha ahaato, kuwaasna ha xalaalaynina oo faraha ka qaada layidhi. Beyt Ilaahay nin u socdaa in loo banbaxa ma aha, in laga horjoogsado ma aha. Intaasoo idil waxay kama tahay cuquuddi Ilaahay aan la galnay oo markaan nidhi mu'miniin baanu nahay. Yabtaquuna, xaale ay raadinayaan kuwaa beytka Ilaahay u qasdayay, fadlan, fadli raadinayo, min rabbihim, xagga rabbigooda fadli ka raadinayo oo thawaab ah, iyo wa ridwaanan, raadi ahaanshe raadinayo oo min rabbihim, rabbigooda ka raadinayo. Maadaama ulijeedadooda ay tahay Ilaahay thawaab ka raadaya, ridlo ka raadaya, kuwaas oo kalaha in loo kaalmeeyo mooyaane in maaragtay oo xajkii laga horjoogsado ama cumradii laga horjoogsado, waxyaalahaas oo kale lagu sameeya ma aha wey. Waidaa xalaltum, haddii aad xalaalowdaan xajkii aad xarmanaydeen ama cumradii aad xarmanaydeen, haddaad ka xalaalowdaan, fasdaaduu, ugaarsada. Markaas ugaarsi waa la idiin baneeyey, laakiin markaad xarman tihiin idiinma bannaano. Walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qoom xanaaqi aad u xanaaqsan tihiin. Waa masdarun mudaafun limafcuulihi wey, masdarun mudaafun limafcuulihi. Shana'aanu qowmin, qoom xanaaqi aad u xanaaqsan tihiin ood u caraysan tihiin, cadhadaasi iyayn idinku xambaarin, an saduukum, inay idinka jeediyeen darteed, can ilmasjidi alxaraami, masjidulxaraamka inay idinka manciyeen darteeda ha ugu yacni iyoon idinku aad ugu caraysan tihiin, an tactaduu, inay xadgudubtaan iyoon idinku xambaarin. Walaa yajrimannakum, yousan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qoom caridii aad u caraysan tihiin aad u xanaaqsan tihiin, an saduukum, inay idinka manciyeen darteed aad ugu xanaaqsan tihiin, can ilmasjid alxaraami, masjidulxaraamka inay idinka manciyeen darteed aad ugu xanaaqsan tihiin. Sidaa daraaddeed cadhadaas, sidaa daraaddeed aad ugu caraysan tihiin darteed, cadhadaas iyayna idinku xambaarin an tactaduu, inaad xadgudubtaan. Masalan, waxaa jirta nimanka mu'miniinta ah inay hadda ka hor, waqtigan ka hor, in beytka Ilaahay loo diiday oo laga horjoogsaday iyagoo cumraysanayo, iyagoo raba inay ku cibaadaystaan in laga horjoogsaday. Kolka sidaa daraaddeed bay u caraysan yihiin qowmkii, sidaa daraaddeed qowmkii ka manciyay ay u caraysan yihiin. Carada aad u caraysan tihiin darteed inaad xadgudubtaan iyo idinku xambaarin iska dhaaf, ha ku xadgudbin, faraha ka qaado, khusuusan waqtiga xajka iyo meelahaas. Wa tacaawanuu, iskaalmaysta, cala albiri, wixii biri ahoo khayr ah oo waxyaalaha Ilaahay fari la samaynaya ana iskugu xalaashada, yani isugu kaalmaysta, oo inaad nimanka iska cafisaan oo ka indhalaabtaan ay ka mid tahay. Wataqwaa, cabsina Ilaahay laga cabsadan isugu kaalmaysta, oo mahniyaadkii iyo waxyaalaha laidinka naayeyna aad ka tagtaan. Walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, cala alithmi, dembi, dembi ha isugu kaalmaysanina, oo ah maanta ma arkaysaa waxyaalihii ma'muuraadka ood ka tagtaan, iyo walcudwaani, cadaawanimo, oo waxyaalihii maxduuraadka hood samaysan ah, waxyaalahaas ha isugu kaalmaysanin, khusuusan maalmaha cibaadada xajka oo socda ama cumrada ay socoto ama cibaadada xaggeeda ay tahay. Birigaa la rabaa, dadka waa la iska dhaafaa markaas oo kale. Tan kale aayad waa guud ahaanba, waxa isugu kaalmaysataan wixii khayr ku jiro oo Ilaahay cabsiis ku jirta isugu kaalmaysta.
Wixii khayr ku jiro, wax alle wixii Ilaahay ku faray samayntiisa, iyo wax alle wixii taqwo ku jirta, wax alle wixii Ilaahay kaa reebay, ma arkaysaa, ku joogsigiisi isugu kaalmaysta, kaas isugu kaalmaysta. Laakiin ha isugu kaalmaysanina dembi wixii ah oo waa maxay ma'muuraadkii ka tegidooda ah, ama cudwaan ahoo waxyaalihii lagaala xarantay samayntooda ah, waxyaalahaas ha isugu kaalmaysanin. Bimacnaha dadka nabadgeliyi wey, ciil aad qabtaan iyo waxaas ha fiirfiirinin. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaha Ilahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiis kii oo adag yahay wey.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam.